Halkan Qardho ayaa galabta u soo gudubtay fiinalka tartanka degmooyinka iyo deegaanka Sheerbi, kadib markii ay gool kulaada markii horeyaal ay ku garaacday xulka deegaanka Sheerbi oo iyagu dabcan soo gaaray semifinalka. Guuleeda ay la joogaa, soo dhowow. Waa soo baxdeen, natiijada galabtay aad dabcan iyo guushiinna, dareenkiina sidee waay?
Horta Ilaahay waa mahadlaya, alxamdulilah. Sahal Cable-na waa waxa weeye waa u mahad celinaya iyo adiga Shaceeb. Aad baa u faraxsannahay inaan final nimaano. Waa dadaalnay, waxa weeye saxo badan baa training samaynaynay, waana awoodnay ama waa ku rajo weyn inaan final nimaano. Alxamdulilah, Ilaah waa mahadleh.
Bandarbayla oo aad arkayseen sida u qaraacday xulkii degmada Shaxda baa idinka horraysa, walaac ma jiraa?
May, wax walaaca ma jiro. Bandarbayla isku group baa ahayn, waa isla ciyaarnay, ereer baa galnay. Ciyaar dabana game waxa weeye fiican baa dheelinaa, qurux badan, waa isku bad naqaanaa, waa calafkana kala qaadanaa.
Rajadaa ka qabtaa in koobku Qardho sii joogo ilaa intay gaarsiintaa, boqolkiiba meeqa ku yaas?
100% inaan qaadno aad baa waxa weye uu rajo weynahay, waan isku diyaarinay, alxamdulilah.
Axmed Fanax ila jooga, mid ka mid ah ciyaartoyda xulka degmada Qardho oo galabta halkan finalka u soo gudbay. Soo dhowow, galabta halkan guul baa gaadheen, bal sidaa u arkayseen guushaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guul aad u weyn baanu gaarnay, waxaanu ka gaarnay dhigga Sheerbi. Guushaan waxaa sabab u ah muddaana waxaanu ku soo jirnay tababar, koobkan oo aan furmin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkana inuu Qardho ka dego. Dhiggan Sheerbina aan ka badinayna waxaan leenahay gari laba nin kama wada qosliso. Insha Allah guulo fara badan baan rajaynaya Sheerbi.
Rajada ka qabta inuu koobka Qardho sii joogo?
Waxaan rajaynayaa inuu koobka uusan Qardho ka tegin, maadaama ay tahay Qardho meesha koobka oo laa martigeliyayaashiina aan nahay. Waxaan rajaynayaa koobka inaanu qaadno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaanu salaamayaa idaacadda Sahal Cable TV oon u mahad celinayo, oo ah had iyo goor u taagan inay u shaqayso bulshadeeda, kana shaqayso arrimaha sboortiska, wacyigelinaha iyo horumarada. Runtii waxaan rabaa inaan maanta ku taageero degmada Qardho oo runtii rikooryaal ku qaaday, sidaas oo ay sugayso final ugu baxday, iyadoo sugaysa inay dhiggeeda Bayla insha Allahu tacaala u dhacdo. Waxaan u rajaynayaa mar walba Qardho guul insha Allah. Runtii waa wax laga soo shaqeeyey oo farxad leh oo horumar leh, oo runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo.